Maxay tahay sumadda Cali Saleebaan u gaara oo intaasoo dhacdo inaannu annaga nala dabaguro oo meeshii rifloo yaalba ama ninkii dhaqdhaqaaqayana la yahay Daacish baa tahay, wixii meel yaalna laga qaato?
Alaabta laga qortay guriga waa noo tirsan tahay oo waa noo tilmaaman tahay.
Tolkay Cali Saleebaanu, horta dad hadalla xanafle baad tidhaahdeen, hadalla dadka kicinaya baad tidhaahdeen, hadallo ummadda waxa weeye rabsho abuuri karna waad tidhahdeen. Magaalada Boosaaso iyo Puntland guud ahaanna, beelaha waaweyn ee Puntland ku dhaqan ee majority-ga ah, haddii badnaan laga hadlayo, horta baa ka mid tihiin. Waxaad ka mid tihiin kuwa ugu ganacsiga badan, waxaad ka mid tihiin kuwa ugu dhaqaalaha badan, waxaad ka mid tihiin kuwa ugu wax dhoofinta badan, waxaad ka mid tihiin kuwa ugu wax soo dejinta badan. Nabadoonkii hadlayay wuxuu yidhi ka yar dhaqaaqayo madaxa lagaga taagan yahay, inaan madaxa saa lama ogola, inaan wax la soo degno lama ogola, in mataqaanaa si gaara baa loo ataagaya. Waxaan idin leeyahay, cid idin taagaysa iyo cid idin weeraraysa midna ma jirto. Wiil afar qori la soo dejiyay, 10 qori ma dhammaa hubka laga qabtay oo dhan, ninkaa 10 qori ma dhammaa oo kutarbaan ahaan kula soo degiyey oo mataqaanaa ummadda qori in wax lagu dilo maaha, in khayr lagu fulinayo. Dee waxa weeye ninkii sameeyey uma samayn, in dad lagu laayo baa loo keenay. Ninkaas inuu Al-Shabaab ahaa iyo inuu Daacish ahaa iyo inuu ganacsado ahaa anigu horta ma caddayn karo. Ciidamadii soo qabtay waxay yihiin hubkaa Daacish baa loo waday. Hubkaa haddii Daacish loo waday way caddayn dhaba ku hayaan, iyagaa laga rabay caddaynta inay soo bandhigaan. War madaxyaal, muuqaalkan sheergaraya, la wadaaga asxaabtii. Waxaana caaqilka hadday nimankaasu caddayn dhaba ninkaa ku hayaan, ninkaasu nin muwaadin reer Puntland weeye, caddayn dhaba hadday hayaan iyagaa soo bandhigi doonaa. Hadday caddayn soo bandhigi waayaan, iyagaa laga rabaa xaalmarintii iyo inay hantidii soo dhaceen soo celiyaan iyo weliba in shaqa joojin lagu sameeyo iyagaa laga rabaa. Haddii hubkaan mataqaanaa uu yahay nin Daacishka, ninkaas uu Daacish yahaan oo hubkaa Daacish wadana, in la toogto la xiro horta sharci weeye. Hubkana dowladdu la wareegto horta wax sharciya oo u yaalla weeye. Laakiin idinku Majeertan yaryarna ha isku tilmaamina, in si gaara laydin ataagayana ha isku tilmaamina oo dan gaara laydinka leeyahay. Cid dan gaara idin kale ma jirto. Amniga, dowladnimada, dhaqaalaha, kulli dadka majority-ga waa abaatiyey. Haddaba waxaan ku daraya hadalkayga, arrintaas anigu xog dhaba kama hayo, xaqiiqada dhabta ee magaalada Boosaaso ka jirtana kama hayo. Dad aan la xiriiray oo aan contact la sameeyey arrintaa way ka gaabsadeen inay ka warramaan. Waxaanse anigu aan ogahay oo aan dan Ilaahay u ogahay, madaxyaal, hubku Boosaaso waa ka soo degaa, kotorbaan kasta ha ahaado. Haddii hubkaasu Boosaaso ma intuu badda saaran yahay, intuu xeebta yahay, hadduu magaalada soo galo, hubkaas wuxuu kotorbaan yahay intuu badda saaran yahay. Haddii ciidamada amnigu badda ay ka qabtaan ugu tagaan, hadday xeebta isagoo la dejinayo qabtaan, kotorbaan dowladdaa la wareegtaa, hubkaas waa kotorbaan. Haddiise uu magaalada soo galo oo ninkii lahaa uu hubkaas usoo badbaado, uu magaalada yimaado, hubkaas cid isaga daba imaan kartaa iyo cid isweydiisa iyo cid mataqaanaa isaga daba timaada midna ma jiro. Waxaa wada ogsoon tihiin in hubku yaallo in ka badan boqolaal bakhaar oo ku yaalla magaalada Boosaaso oo lagu ganacsado oo looga soo dhoofiyo Galmudug ay ka soo gadato, oo Hirshabeelle ay kasoo gataan, oo ay kasoo gataan mataqaanaa Koonfur Galbeed ay kasoo gadato. Warmada reyaal hor daawanina muuqaalka sheergaraya galo waxaa ku dhigtaan waana daawataan keliya, qof like saarayo, qof muuqaalka sheergaranayana waa yiri. Muuqaalkan gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed meel kasoo joogto, gaar ahaan reer Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso iyo ummadda halkaa ku nool. Waxaan in maarayaal idin leeyahay, hubku wuu yaallaa Boosaaso. Haddii Puntland hub ay kotorbaan ka dhigatay oo hubku kotorbaan noqday, dhammaan bakhaarada Boosaasood albaabada qoflada hala jebiyo, hana la soo saaro, dowladduna hala wareegto. Haddii kale soo maaha, ninkaas sida nabadoonku sheegayay oo yiri hubkaa guri baa lagala baxay, hadday xaqiiqda tahay oo runtii tahay, ninkaas haddii aad caddayn ku haysaan, sidaa hore u iriba, caddayntiisa soo bandhiga, si deg degan u soo bandhiga. Haddaad soo bandhigi weydaan, ninkaas iyo hantidiisana celiya, beesha reerkaa walaalaheena Cali Saleebaana raaligelin deg dega hala soo. Puntlandna ha ka qabato dadka sidaas dadka u mataqaanaa u wanjalaya, ha qabato oo si deg dega maxkamadda loo soo taago. Haddii ninkaa laydinku diro la wanjalay.
Ninkaas saddex un buu noqon karaa: inuu Aldaacish yahay, caddayn tahay oo runtii tahay ninkaasu Daacish yahay ama Al-Shabaab yahay, oo kow. In la wanjalay oo kiis been lagu soo ogeyo, qolay been idin sheegtay, labo. Iyo inuusan ahayn dembigaas aanu lahayn, uu yahay nin xalaal ah ee lagu mataqaanaa si talagal ah u qabsateen, waa waddana kale ka leedihiin buu noqon karaa. Haddaba waxaan idin leeyahay, arrintaas si deg deg ah loo eego ayaan leeyahay. Idinkuna ilmaadareyaalo, quwaddan rag ugu faano iyo qorilab weeyaane buu yidhi ninkii. Waxaad tihiin quwaddan rag ugu faano baa tihiin, ha iska dhiginina dad minority ah ama sidii sheekhaashiyo kaleeto maarata haw hadlina iyo ummaddaa yararkaa oo kale oo koonfur lagu gumaysto. Waddankiinni baa joogtaan, waddankuna idinku idin shidan yahay, dhaqaalihiina idinkaa gacanta ku haya, dowladnimadiina bar baa ka tihiin. Sida aad majority-ga ugu tihiin baana majority ugu tihiin meel walba. Waxaan idinka codsanaynaa mar labaad inaad muuqaalka sheekaraysaan. Waxaan intaa ku darayaa arrintaas inaad si saxaafadaysan uga hadashaan horta may ahayn. Puntland waa la hadli karteen, si nidaamsan baa ula hadli karteen, si mataqaanaa xabaysan baa ula hadli karteen, laakiin inaad kiiska heerkaga garsaan maydaan ahayn. Inaad wiil xoogaa huba la yimin, ilmaadareyaalow, aad shirka intaa lagu qabataan aniga ilama wanaagsanayn. Horta waan idinku mahad celinayaa, waxaan idinka mahad celinayaa sida reerku u midaysan yahay. Aad iyo aad baan horta baan idinka mahad celinaya. Waan arrin loo baahan yahay sidiinaana isugu dubnaada. Cali Salamaano gul, waa idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa, dhammaan reer Puntland waa salaamaya.